Maaragtay koonfurta Soomaaliya, maxaa qoladii Baydhabo iyo waxaasoo dhan iyo systemkii. Marka ilmaadareyaal, dee innagay maanta ceeb ina dul hoganaysaa qoladeena Somaliland. Maxaa dowladdeeni meeday? Weer adduunyada waxa ugu liita, siyaasadda ugu liita, dalkan Ingiriiskan jooga, siyaasadda ugu liidata waxa weeyaan wait and see. Waxba ha qabane, daawo un, wait and see. Waa siyaasadda ugu daciifsan ee fulaynimada ah ee aan waxba ahayn. Ninku waa inuu wixiisa difaacdaa. Ciro maanta iyo maamulkiisa iminka 8 bilood jiray ee maalinba waddan u dhoofayaa, hoostiisii ayay dabkii la keenay. Bal waynu ku eegnaa in adeer wixii hore shaqayn mayso. Ee ma garanaysaa, nabadgelya anuu nin nabadgelya baan ahayo, weligay dagaal ma gelinoo dagaalada nimankii hore aan talada kala wareegay baa dagaal ogayaal ahaayo. Waxa uu shubi jiray lasoo dhaaf, ma alamtarana soo dhaaf. Bal maanta wuxuu yeelo ayaynu in adeer eegnaa. Waxaan maanta o dhan sugaayey, waxaan tegey wasaaradda daakhiliga bal inay wasiirku ka hadlo. Waxaan eegayey in madaxtooyadii baan baadhay inay madaxtooyadu ka hadasho. Waxaan kaloo eegay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland inay ka hadasho. Juuqnaba afkaa juuqda gabay. Ciidamadii baan tegey, ciidamada qaranka Somaliland, jaranadoodii iyo waxoodii, bal inay wax ka hadlaan. Afkaa juuqda gabay, mid qura hadlayaa ma jirto. Marka in adeer cidda maanta farta ku godanta waa innaga. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, Xasan Sheikh in adeer Qaahiruu maanta tegey. Waxa wuxuu kaxaystay team securitygiisii oo dhan, sirdoonkiisii, balaayadiisii, oodihiisii isagoo jiidanayu Qaahiro tegey. I don't know waxay ka wada hadli doonaan, laakiin dee kole waa wuxuuna saameyn inagu leh. Waxaa markuu shir safarkaa Qaahiro dhamaystana wuxuu imanayaa baa la yidhi Jabuuti. Jabuuti buu soo marayaa. Addis Ababana casubad buu ka helayo, Addis Ababana waa tegayaa baa la yidhi. I don't know inay nin baan ka maqlayay mar hore Masar baa laga yaabaa inay weerarto biyo xidheenka Ethiopia. Dee Xasan Sheikh waa la yaab inuu labada dale imika laleeyahay way isdilayaanba inuu u kala dab qaado, maantana la soo shiro baalkii Sisi, madaxweyne Sisi, Britana Abiy Axmed la shira meel la fadhiisanayo oo waxaan caqliga gelayn moogtay. Marka ninkaasina howlahaasuu wadaa. Dee in adeer waxba hadalka yaanan ku tumanin, aanu ila talax tegin. Caawa aynu ka hadalna dowladdeenna. Meeday dowladdeenni dalkan Somaliland xuduudihiisa loo igmaday inay difaacdaa ee caalamka u sheegaysay qaran baanu nahay? Wasiirkiisa madaxtooyada maalintii dhaweed BBC doraad, habeen doraad, maalin saddexaad waraysigiisa yiri: maxay macnee leedahay hadday Qatarna tirahdo waa gobol ka mida federaalka? Ma waxaasuu aaminsan yahay in adeer dowladdiisu ma waxaas aaminsantay? Waxa kugu daran in adeer waxaynu arki jirnay oo naqaanay system dowladeed oo ah dowladdu waxay raacdaa moogtay siyaasad cad. Wasiirka golokafuul maaha, siyaasaddu golokafuul maaha inaad oran nin kastoo wasiire iyo nin kastoo xilka dowladda ka hayan wuxuu doono iskaga hadla maaha. Hadal qoran oo wasiirka markuu hadlaayo ama saxaafadda la hadlaayo ama maaragtay debate iyo dood ka qaybgelayo qeexanoo cad buu kaga hadlaa oo ah qaran baanu nahay, maxaa naga galay waxay ku hadleen ima Qatar iyo cid kale toona. Annagu waxaanu nahay qaran Ingiriiska ka qaatay 1960 xorriyaddiisii, 21, 1991kiina dalkoodii lasoo noqday, 34 sannadood qarankii dhisayey. Qaran baanu anagu soo aqoonsanahay. Ninkii wax kale nagu sheegaya waa yeelkadiyo, ma xukuno. Laakiin ka yari muxuu ku hadlay? Wixii dee barigii hore buu ku hadli jiray ahaa Farmaajo hadduu yimaado Hargeysa maxaa ka macnaa? Intii in leegun buu yiri. Markaa inaad dowladdan Ciro, waxaan hadalkayga kusoo gebgabaynayaa, 8 bilood bay ku fashilantay. Bal ka warran taasoo 5 sannadood inala joogtana. Inaad waa ku salaamay, waana soo maykan halkaasaan dhigay.
Cali Global, Cali Global, ma joogtaa?
Waad mahadsantahay.
Maxamed, Maxamed, hadalkii maad dhamaysan?
Kelmad baan ku darayaa in
I think Cali Global waa busy.
Arrinkii Agabar ka dhacay ee lalahaa waa la afjarayaa. Shirkadii la yiri ka guur way diiday inay guurto. Ninkii awalba meesha keenay baa kule ma guurayso. Banka qool, bankii Qool Caday oo kalena bankii Wajaalaa laga dhigayaa. Niman baa laga kireeyey oo mashruucaasna iminkuu bilow yahay, oo ninkii Jacgaabush baa halkaa doonaya inuu mashruuc ka dhigo banka Wajaale.
Sidii bankii Goolcaday oo kale. Yaa intaasaan ku daray.
Yar maan anigu idin sharaxayaa oo dee dowladdan seexatay hawsheedaan idiin sheegaya, in yar idinka sharaxaya. Niyo anigu waxa wanaagsan qofka biniaadamka markuu meel xeegayo inuu waxyaabo badan meelo badan ka eego.
Soo gaag, dad badan baa Cali Global iyo ku yar noqnoqoteen. Cali Global muu hadlin, waa ka soo noqday.
Sii waayeen.
Ha, Cali Global oo soo dhawow haddaad joogto, Cali Global.
Maasha Allah, waa xado dee, waa maalmihii saadiinta, marka iska shaqada iska badan tahay.
Maalmaha shaqaalintu waa maalmehe, Cali.
Waa axadii de, axadii soomaha gaaladii saadiinta.
Annagu axad ka baxnay, annagu caawa axad ka baxnay.
Ninkood ka wallahi waa runta, way dhaaftay 12-kii harkiina.
Ya maya.
Way
waa aroorta mar haddii la shaqo tegayo annagu haddaaya anyway way.
May, weli ma gaarinay, weli waxa sabta ku jirta.
Haya, aroortaa la kala shaqo tegayaayo waa.
Lama walaa horta axad baa ku jirta, aniga qaraaba khaldan anaaba hurdaba. Waa islaamaya, aad baan islaamaya. Dee koley horta wax badan dhegeysan maanta. Dee wararka ugu xun waxa waa arrimahan dee ii sheeg la dagaalankii dagaalkan Sanaag iyo arrintan waxaan soo socday dee maleegayaan. Marka waxaan ku mashquulsanay warqadaha la qoro oo dee caalamka la gaadhsiiyo. Marka wax badan baanu qornay, marka insha Allah.
Waraaqa ma qorteen? Markaa maxaa kaga hadlaysaan markaa qoraysaan waraaqaha?
Edo waxaan adigu saddex qaybood bay ka ayay haayeen. Mid waxa weeye wixii gubay baalkii sheegeen Daalo, yani maybaan faahfaahin badan iyo waxbara badan ka buuxinayna aan ka shakisanahay, ma garanaysaa? Dee lama sheegin halkaasoo gubatay oo saas. Waana dee dad badanna way ku beereen beerahoogii iyo dee ma garanaysaa even dee guryahoogii iyo meelo dhulka bariga Somaliland ka wado oon dee leenahay international community waa in laga jeesamayo, waa in dee Soomaaliya dib loo qabto. Waxaanay wadaa maaha in laga aamusnaado. Marka taasna waa tudaan faahfaahin badan ka bixinay oo isleenahay dadka haddii aanan lagu soo jeedin Soomaaliya waxay wado oo laga sii jeesto oo laga qaato iska caadi iska dhaco, waxaan iska aamuso, Somaliland waxa weeye dee kuma wanaagsana. Guduhuni ma ka hadlaya baan jecelahay ii sheegeen ma arag inamadan MMTV baan u dirnay warqadaha, ma ka hadlaan badanku, way akhristaan laakiin kama sheekeeyaan waxaas. Marka wixii aan isleenahay detail ah lee dagaalada la soo wada ee dee la rabay in maamul lagala sameeyo, maamul loo sameeyo Somaliland lagu soo xadgudbay ee dee ciidan ku soo wado, waxaan oo dhan de maaragtayna inay ka hadlaan baa wanaagsan oo si dad loo arko arrintii inay ka hadlayaan reer Somaliland.
Suuqna ilaa iyo hadda ma laga hayaa?
Cid umay xalaalay waxay Somaliland ka haraysa ma jirto. Waxaan wasaaradda arrimaha dibadda la wadaagna waraaqaha. Marka taasina waa mid.
Marka dadkii haddii dadkii communitygii uu ka hadlo, laakiin iyadu miyaan wax waajib ku ajirin oo dowladeenu inay ka hadasho, iyada miyaan ka imboortisanayn dadka shacabka?
Dee 100%, 100%. Ileen inaku mandate-ka iyo shuruucdii dalkeeda u dhiibna waddanka noo ilaali.
In iyada laftigeeda miyaan in lala hadlo aynan waajib ahayn oo loo yidhaahdo arrimahan maxaad uga hadli laadahay?
Cidi waxaas anigu wixii anaku meeshaan gaari karna waan gaarnay. Dadkii aan dowladdii dee haysta waan gaarsiinay, wasaaradda arrimaha dibadda waan gaarsiinay, wasaarad kale badan oo kale waan la sheer garan arrintan, laakiin waxay ka jawaabeen oo ay soo jawaabeen soo qoreen ma jirto. Marka wax allaale wax ka soo baxaya, marka de waxbaa markaas odhan karaa waxbaa meesha jira oo dee siyaasad baa jirta. Taana waa tiyan dee inay ka hadleen. Anigu edo marka loo eego dhanka Somaliland imika anuu badanka waxaan ku diiday wax kale maaha, waa wax malaha 10 sannadood ka hor aan ka sheekeynaya maanta socda. Marka dadku reer Somaliland waxyaalaha isleenahay raggani waddanka maamulaya vision aankay leeyihiin 100-ka sano soo socda, anuu malay inay leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin jeebkooga intay magaranaysaa ay 10 sanadka dambe inta ay rabaan ay qoondeynayaan, ay ka sheekeynayaan. Waxaan kambaniyadan iminka magaranaysaa iminka kambanigan, kambaniga wax qodanayay kale Yimka waxaan arkay xalay mar dhintona, waxaan arkayay meel ka akhrisanayeen inaan wax soo qoro lahaa kambanigan laleeyahay, bankan iyo la siiyey laleeyahay, la yidhi waxaa la siiyey meelay beertaan. Waxa uu sheegay ninka odaga inuu markuu wax baadhay wuxuu ku leeyahay waa kambaniyo mar hore dal iyo dad dhulka dhacay oo dhulkiina xumeeyey oo ma garanaysaa khatarteeda leh. Marka haddii ay uga dhigayaan siyaasad maalgashi baan raadinaynaa oo dalkana magara dhibaato u keenayaan, I think inay dee aqli la'aanta iyo maskax yarta ay meesha ku jirto. Marka iyagu danka malaan isleeyahay anigu, ma garata, yani inay dee dadkan iyo ummaddan inay maaweeyaan mooyaane waxa dhaba dee aad arkaysaa reer Somaliland dee dadkeenu problemka jiraan wax waa shacibka inay hadlaan baa qaatay kuwa waddanka jooga marka cayaan nin walba wuxuu leeyahay hala ilaaliyo ma garata. Marka taasina waa arrin dhibaato badan leh. Ma arkayaan eg dhibaatada taala waxa weeye doy markaad eegtid dulhaan eegtid kalaaskan dalka maamulaya ee ku naasnuusan lacagtii ummadda iyo dadkii dibadda iyo shicibkii aad bay ay u kala fog yihiin. Marka kuwan sheeganaya amba gurti sheeganaya, gurtida ma jeedo, waxaan jeedaa odayaasha caqlada sheeganaya, magacadan dee meesha cararaysa nin walba la baxayo iyo dowladdana magaranaysa classkan dowladda ah iyagun baa wada sheekaysta. Haddaad aragtaan kontraagyada ay galayaan waxaa ku qoran odayaasha deegaankaa la heshiiyaa iyo kambaniga. Marka saasay u badan yihiin magaranaysa. Marka iminka kontraagan aan arkaynay naga sheekeynaya shalay toole kan Agabar maaha dee meelo badan mogtahay. Waxaa ku qoran marka ugu horeysa in ay ku heshiiyeen odayaasha ay yidhaahdeen 20% baan siinayna. Markii dambena markii uu dhacay electionka dhacayna raggii xildhibaanadii baa arrinta soo dhex galo waxay yidhahdeen 20-kan% waxaan siinaynaa deegaankaan siinaynaa. Bal u fiirsada, kolba joogu siduu yahay bay rabaan inay wax dadka uga dhacaan ama u seexaan. Marka dhibaatada waxay noqonaysaa waa halkiina innakunbaa dee dadkii waxba lama tusayo, waxba lama dhiibayo, nin walba wuxuu haystaa ma garanaysaa inuu shaqo ku maqan yahay. Somaliland dowladnimadeeda wax badan badan baa ka khaldan, wax badan baa ka khaldan. Dadkuna kama faa'iido kama helaan, innakuna kama hadalno. Khaladkuna wuxuu ka imanayaa dadka reer Somaliland ee wax fahamsan siyaasadda dowladda si lagu maamulay in wax loo sheego. Mar walba waxay ku mashquulsan yahay reer Somaliland. Waxaan u fiirsay reer Somaliland waa ninkan ka hadlaya raay ka duwan sheeg, wax kale maaha hadda egada wax kale oo qofkaasi rabo inuu kugu sheegay arki maysid. Hadday tahay waa Somaliland difaacno, wuxuu kuwana ma difaacayno maaha wax kale. Waxa marka dee naga haysa dee kuwan meesha maamulaya waddanka difaaca ma difaacayno, waa intaasoo kaliya. Marka dabeecaddaas waa dabeecada ugu xun ee ma garanaysaa dal ku baaba'aan, ma garata. Marka jaandiyaal dee ku jira meesha marka ku jira. Marka anu waxaa yaala ka wari waxa weeye iminka waxaan maqlayay maanta galabta inay kula soo heshiiyeen, baan maqlay inay Qatartani ay arrimo badan rabto in waddanka ay maalgashi badan gashato oo ay siiso Qatar iyo biis la siiyo iyo baashi iyo Turkiga, oo markaa arrimahaasina ay maalgashi badan badan ma garanaysaa ay helaan oo laba Turkiga markaa loo sameeyo la dhiso Bulaxaara bay sheegaysay iyo waxa la sheegay iyo Lughayo dhulkaa la dhiso, Zeecan la siiyo, Turkiga la siiyo, ay Qatar bixiso lacagta bixiso. Marka si looga hortago Etoobiya arrimaheyga magarata yaa meesha jirta. Wadamadana waxay secure garaynayaan dhaqaalahooga halkay wax ka heli karaan, marka lacag lagu bixiya ma ahayn ma garanaysaa ninka Hargeysa jooga ee dowladda u shaqeeyay ama wasaaradda haystay lacagta yaree dadka waxba siinayn, shicibkii waddanka siinayn dawo ayaan dar. Bal ka waran dadna waxay ka fikirayaan in wadamo kale lacag ku yeeshaan oo wax kasoo qaataan ay xoog ku galaan. Marka taasi ay u dhacdana dee dowladnimada aqoonsiga number one ka cad. Dadkan waxaa lagu aasiya Somaliland shicibkeyga lagu dilay waxa weye aqoonsiga maqan, suga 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 suga, waana been. Hadday rabaan inay dalkan magaranaysa wixii shuruucdii caalamka oo dhan way ka been sheegeen, waan arkayna maantana dee waa arkaysayo waddankiina la kala qaybiyo. Anu ma aaminsani Ciro inuu aaminsan yahay inuu Sool bari oo kale inuu maamulo. Qaar baa idhaa maada ka yaraay inoo soo galee muxuu ahay sheegeen yaraaye qaligaa inoo soo galay muxuu dhab dhab maxay dhab dhab libax wuxuu idhahdaa annagan ayaa noo dhiibay buu kuleeyahay Sool oo dhan noo dhiibay intaan og baa noo dhiibay annaga xuduudkiiba og buu ku oranaya. Marka waa waxaa soo miirante wii dadkii meelaha miiraysanay baa loo dhiibaya hadallo khaldan, taana waxa dhibaatada leedahay ma garata. Marka arrimahaba badanka u baahan in la eego, taasna waa ta u baahan. Ta kalena waxa weeye waxaan arkayay warqadda la soo diro la yidhi charitygii hay'addii charityga bixinaysay ii sheegeen Qatar oo Somaliland tiray madaxweynihii Soomaaliya maamul goboleedka Somaliland baa noo yimid waan la kulannay.
Warqad bay soo qoreen, ku soo qoreen meeshii website-koogii iyo Twitter ku soo qoreen. Taana waan ka jawaabnay. Marka dee waad arkaysaa in lagu xadgudbayo shuruucdii dalka iyo ummadda, ay Somaliland arrintiisa aanay ka jawaabeyn. Waxba markaa jiray dee.
Waa shaqayseen idinku, waa shaqayseen, laakiin dowladdii ma hayno.
Waxalaale waxa la hayaa ma jiro. Cayma noo soo qoraan, wax kale ma soo qoraan. Cayma wayna caayaan maalin walba. Kuwa iyaga taageere ee magaratay dee meelaha soo dhigdhigaan baa maalin walba ku caaya. Ninka caaya xunama qaalaso. Daragtiidiin dalkiin difaaca, dalkiin difaaca. Nina waxba nigama haysto, nina nin ma diidana. Waxaa doontiin cuna, we don't care about that. Laakiin xalaal u cuna oo dadkiina ummadiina u naxo, oo dadkiina iyo ummadiinan 100-kaa sannadood ku dhow dhow ay magaranaysaa aqoonsigooda laalaasheen ha ilaaliyaan. Marka waxaan arkayay kale nin kale muxuu ahaa Khadar oo kelmad Ingiriisi ka hadlayo, dadku aad la yaabanaayeen. Markaa mid ila socdo wuxuu yiri, "War waxaan ku weydiiyey Caliyow, war ninkan aqoonyahan baanu moodayna, waa maxay ninkani?" Marka dadka waxa lagu akhriyaya waa arrimo dee iska beena moogti. Marka waa ayaantar iyo isaga iyo berigii ma garanaysaa 2012kii iyo 10kii meesha la yidhaahdo Chatham House, waxaa jira jaamacad la yidhaahdo London of School of Economy ay Ingiriisigu leeyahayo. Arrimahan arkay picture meelaha la meereysanayo oo isaguna arrimaha Soomaalida uu taswiir ka qaatay. Waa markaan leeyahay ninkaasi rag baa lasoo diyaariyey mabda'an Soomaaliya baa Soomaaliyaada si loo adkeeyo baadhiga lagu dhex waa raggii weeyi. Isagu Khadar nabaran buu ka yahay, qaarka badan way iska jiraan. Marka xaafilina inuu niga farxiyo qalbigiina taabto oo idhaahdo Somaliland baa tihiin dad baa no, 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 taasi ha sugina reer Somaliland. Marka ninkan mission buu ku jiraa, horena uu ogyahay, ma garata. Marka baadhigana waad arkaysaan, horaan iga sheegay, iminka nima sheegin ilaa waxaan qeylaynay goor hore yaanu qeylayna oon dadka u sheegaynay politically dalkeena saddex qaybood ka dhigtay rabtaa wadani, waana soo qaateen, waana arrinta magaalada maanta socotay dee wejigiina hortiina taalla. Ha moodina inay wax kala hayaan. Marka taasina dee siyaasadda nagu jirtaa wanaagsan. Kol dhalinyaro waxa weeye hadalnimo hadhan waxa weeye dee qoraalka hun dee badiya iyo magaranaysa akhriska ay u hadashaan dee sheergaree wixii wanaagsan. Dee insha Allah waa idinla joogaa, ku socda dadda war kala haysaan. Koley degmaa ugu yar wanaagsan dee gudaha ku jirtee garanayse. Anaga raggii gudaha noogu jiray waxaan joogaa, maasha Allah, waa laga weeriyey shaqada, laga weeriyey. Insha Allah bal degmahana ay wanaagsan soo dhawadaba.
Maasha Allah, mood baad ku jirtaa, mood malaa waad hadlaysaa, ma ogid.
Waariyaahe, waan hadlaaye, maxaad ku garatay inaan hadlayo?
Dhowr jeer baa arkay adigoo mood galay oo haddana hadlayo.
Wallaahi Khudbaddii jaalisiyaad baan jeedinaye.
Waa hadlayay.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Globalow. Kalaa baan siin lahaa, kalaa wuu maqan yahay, I think. Marka waxaan siinayaa J Uma Elias. Waan wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhawow, Jayow.
Waa idin salaamay, maasha Allah. Qof iga hormari, one minute baan soo gelayaa meel gudaha.
Waayay, Uma Elias.
Waan kaa qaaday, maasha Allah, welcome back.
Ah, inaad soo dhawow.
Waxaan idin idhi arrintan maaragtay kasoo cusboonaatay dee meeshan maaragtay bariga laleeyahay Sanaag may soo imika may soo cusboonaanin.
War Maxamed, maxaad u tuuraysaa dee kalaa? Maxamed, maxaad u tuurtay kalaa? Hay ku socoba.
Soo celiya inanka, soo celiya inaadeer. Meeshani waxa weeyaan, eeg, dowladdani waxyaabo badan oo dowladdii hore qaladaad iyaduna gashay bay rabtaa iyaduna inay ku celceliso maaragtay. Laakiin siday ugu celcelinayso dowladdan waxbaad moodaaba inay tii hore intay ka daran tahay. Eeg, iyadoo laynagu soo socdo oo layna soo dul fadhiyay dowladdeenii hore iska aamusay maaragtay, ilamaa iyo maaragtay gudihii laynoo soo galay oo nimankii soo kaxeeyeen.
Maxamed, maxaad u Maliyarisu, Maxamed, maxaad u tuurtay kalaa?
Muur buu ku jiraa, muur buu iskaga jiraa, dee anaa banaysanayay dee.
Okay, hay, way ku soco dee inuu xanaaqaan ka baxay kalaana waa dabeecad wanaagsan ee ku soco Maliyase.
Haa, marka inaadeer waxa weeyaan arrintan ayna juuq ka odhanaynin xilligii ololihii waad nimankani way la soo Ciro iyo administrationkiisu waa ka qayb weeyaan meeshan ina saddex gobol laga dhigo, ina Puntland iyo Somaliland gobol kale loo dhexaysiiyo, waa wixii ay ku soo shaqeeyeen weeyaan. Markaas inaguna waxaynu rabnaa.
Dowladdii markay meesha kortay inaan sidaan anaga rabna ay noogu shaqeeyaan ma shaqaynayso. Waxa weeyaan ilaa iyo maanta may ka hadal, wax alayaala waxay odhanayaa ma jirto. Xasan Sheekh markii horena wuu isa soo qaawiyey, oo isagoo isa soo qaawiyey ayuu haddana maaragtay dacalka dabadiisa kaga jiray dagaalkii Laascaanood. Iminkana waxa weeyaan waxa uu ku leeyahay meeshan Somaliland la dhabo inaan soo qabto. Anigu feel waxaan ku noqday 33 sannadood, waa goboladan aanan shaqo ka qabanayno, imika waa inaan shaqo ka qabtaa. Markaas nimankan administrationka inoo ah ee madaxda inoo fadhiyaa qayb haddayna ka ahayn, maxay u hadli waayeen inadeer? Waxa weeyaan meeshii hubka lagu soo guraya waad aragteen, kii Turkigu keenay baa la keenay. Iminka Xasan Sheekh maanta Egypt buu ka degay baan malaynaya, haddana wuxuu ka doonaya ma aqaana, odaygu waashee ya. Markaas anigu waxaan rabaa dadka reer Somaliland inayna odhanin waxba inagama qaadi karaano, waxba inagama qaadi karaan. Waa tii lagu dhintay ee Sool lagu qaatay. Markaa dowladii hore ee markii hore jirtay at least wayba yara garifgarayn jirtay ataalkeeda, intay karasow waxbay samayn jirtay. Laakiin tani waxay isku darsatay inay gudaha hoosta kula jirto oy marba la soo shiraso iyo inay maaragtay ay dadkiina ay cadow u wada qaadatay. Qofkii ka hadla waa ka Cali yidhi xataa way noo hanjabayaan iyagoo shaqaynaya oo waraaqa qoraya oo intaa soo caadayaan dadkii. Marka waxa weeyaan dowladan ha la iska daayo benefit of the doubt inta la leeyahay, runta ha loo sheego. Dagaalkan qayb weeyaan bay ka yihiin. Waxay rabaan inay saddex meelood ka kala dhigaan oo lay wax Somaliland la yiraahdo la waayo. Eeg imika shantaa sannadood haddaynu iska dayno oynu nidhaahno alla halkan ha iska fadhiyaana, markay inaga tagaan baynu hadhow toole regrouping samaynaysaa. No, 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 no. Waxay rabaan Somaliland dib dambaysa inayna usoo kicin oo halkan laga sameeyo Sool Bari laga sameeyo oo halkan la sameeyo, halkan cawda loo jaro oo maaragtay mashaariicdeennan iyo macdanteennan iyo waxeennan dadkii inagu cadowga ahaa 33 sannadood rabay inay ina gowracaan inay soo galaan oo inaguna hadhowan slave u noqono. Marka dowladdani haddii ayna ku jirin way hadli lahayd. Way waxa weeyaan way ku jirtaa, qayb bay ka tahay in la jaro. Wasiirkii waabuu yimid baan u malaynaya, haddaanu next week imanayn marka lagu dhawaaqayo. Marka is a serious wallahi. Dadkeenin waxay ku leeyihiin waxbay nagama qaadayaan. Marka ku socda in adeer intaasaan idinku darsan lahaa.
Waay, aad baad mahadsantay Jay. Isagu markuu diyaargaroobay isagaa soo bixi doono insha Allah. Mar allaale markuu diyaargaroobay isagaa soo bixi doona. Waayahay, waxaan siinayaa
In yar halkaa ku yar gelaya.
Okay, ay waay, gal waay.
Anigu waxaanun horta dadka biniaadanka markaad doonaysa inaad barato qofka, dadka waa in la analyse gareeyaa oo ma garanaysaa si fiican oo buuran loo soo baaraa, xog buuxda laga soo baaraa. Anigu niyo markaan nimankan arkay shaki baa i galay. Shaki ay galayna waxaa marka hore waxaan ka shakisan in la yidhahdo Jaamac Gaabuush. Waxaan kaloo oo dabagalay ninka la yidhahdo isna Khadar, iyo waxaa jira isna ninka la yidhahdo Beyle. Saddexdaa nin haddaad run doonaysaan, waxa weye nimankaasi waa Soomaali weyn toosa, meelnaba kagamay tanaasulin. Weliba Khadar oo kale iyo waa ragga ugu cadcad ee ka mid ah weliba nimankii loodhan jiray Nabad iyo Nolol, oo markii aan anigu YouTube-ka ku qoray qaabka u hadlaya iyo waxyaabuhu ka hadlaya fikirkuu aaminsan yahay, maalinna muu aamin ninkaasi Somaliland, hal maalin muu aamin. Jacgaabuushna waa saan ku sheegay xalayta iyo iminkana xitaa khudbihiisa hortaagan yihin. Idinku waxaad daawataan YouTube-ka intaad ku qortaan bil heritage idinku daawada, idinku halkaas ka arkaysaan isagoo calankii Soomaaliya berberka ee taagan, Soomaaliya hawsheeda ka hadlaya, dowladda federaalka ka hadlaya, le dowladda federaalka waxay u baahan tahay, mashaariicda dowladda federaalka u baahan tahay fulinaya, hawsheeda ka hadlaya. Ninka meesha inoo fadhiya waxa weeye exactly waynan ogaanaa waa qof Soomaaliya u shaqeeya oo halkaa jooga, oo ninkaasi waa ninka madaxweynaha koowaad ee ninka koowaad ee madaxweynaha barbar fadhiya weeye. Ninkan kale isna waxa la yidhahaa waxaa yimid isna Beyle. Dee Beyle weyn shalay buu federaal ahaa. Arrintii baanu aaminsan yahay, si hoosaanu nimankan uga dhaadhiciyey, si siyaasadaysan wax kasta wuu tusay. Qadar waynu ogeyn isagoo wuxuu joogay de gruubkii wuxuu ahaa Nabad iyo Nolol. Qadar dee wuxuu joogay isagoo dee Soomaaliya ka mid ah. Maalintii dhaweedna wuu tegey. Dee waxaynu garan karaynaa, subxaan Allah, dee markaa qaabka meesha dee u egtay waynu garan karaynaa. Markaa niman yahow Somalilantii ay
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. I think waa mashquul ninka la yidhaahdo Jay. Soo dhawow.
Raggii mala anaa leh.
Ah, ku soco.
Horta inaadan aad iyo aad baan idiin dhegaystay. Horta bir horaan isugu ka dambeysay, maasha Allah, haddaad soo noqotay wal alxamdulilah, oo dee adigoo meesha lanaga xidhay baa iigu war dambeysay oo aan halkii kale kaa soo raacay.
Ame wiig buu iga xidhnaa. Wiigunbuu xidhnaa.
Ha, marka alxamdulilah. Horta waxa weeyaan anigu saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Dee haye, kamarada madowga maad ka daysid.
Qodob horta waa qodobka aga bare Laga hadlayay.
Madowga maad ka daysid, Saaxilow?
Ya.
Saaxilow, wax waa maad se wax
Hee, waa nin Somaliland oo Ciise Muso.
Madowga arman lagu qabsadaa, Saaxilo, waa runtiisa. Habeenkii qolkana lagaga xidhayba madowgaasaa
Mee madow ma aha, Somaliland kama hadlayna, madowga kamaradaada ku jirta.
De kamaradima fura, aniga kamaradima fura.
Haa, meeshaada madow
Sawirka bedelo. Sawirka bedelo markaad ka degtid meesha, sawirka iska bedel.
Oo naga daawan tuuraynaa qolka habeenkii dhow wixii qolkana lagaga xidhaye. War iska soo bedel, wax soo saaro. Habeenkii dhow qolka waxaa madow waa la isku xidhaaye. Ila qolku hadduu khatar naga galo inaanu isaga ixtiraamno in qolku khatar
Mee waa la isku xidhaa, waa la isku xidhaa.
Waad ku hagaagsantahay inaad waad ku hagaagsantahay qolka wixii qalad oo dhan ka qabo.
Ha, iska soo bedel rigow aarka muxuu ahaa
Saaxilow.
Saaxilow, iska soo bedel waxa kuu saaran meeshaadoo dhan baa goobaamintaada madow inaad qolkaa dabadna laygaga xidhaya. Waayahay, Jay, I think Jay uu maqan yahay, markaa yaa hadlaaya?
Waan soo geli, waan soo geli karaa, waan soo geli.
Waay, ay ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sixid aan sameeyo, shalay waxaan idhi Maraykanku wuxuu u yeeray shan wadan oo Afrikaan oo casuumay. Waxaan idhi bisha sagaalaad. Bisha sagaalaad maaha, waa bishan Julaay 9-keeda, haddaanan khaldanayn, 3 cishaa ka dhiman. Marka waxaa weeyaan muxuu ahaa, taas sixid baan samaynayaa. Dee wararka waad la socotaan waxa ka dhacaya Sanaag, bariga Sanaag waxa ka dhacayo. Horeyna halkan in badan baa looga hadlay. Xaqiiqduna waxay tahay dowladdani iyadaa la shaqaynaysa cadowga, iyadaa failed state Soomaaliya hoosta uga duleesho oo la xidhan, sidaad ogtihiinba. Qofkii isendhatirayo ma aragtay mooyaane, xaqiiqdu waxaa weeyaan iyo waaqica jira, waxay rabtaa inay waddankan soo laalaabto oo maaragtay cadowga kula soo heshiisay. Waataynu halkan shalay ka sheegnay in Xasan Sheekh uu tegayo Masar, oo idinkuna halkan maanta kaga hadlayseen. Masar maantuu tegey baa la yidhi, wuxuuna u tegey heshiiskaas, heshiiskii hore ee saddex geesoodka ahaa inay soo celiyaan, waayo Masaaridu waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa geer biyo xidheenkan Etoobiya qaybtii saddexaad Etoobiya way dhammaysay. Arrinkaasi waxay rabaan inay dagaal baan ka xignaa bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo maanta dhacay in Xuutiyiintu markab ay gubeen, markabkaasna uu degayo, markabkaasoo laga leeyahay Griiga, laakiin ay yidhaahdeen waxaa affiliate ama heshiis uu kula jiraa qoladii gamboolayaasha. Markabkaasi waa kuwan qaado xamuulka baalka commercialka qaado weeyaan. Wuxuuna ku degayaa oo ay gantaal kaga dhufteen meesha Baabulmandab, halka u dhexayso Yeman iyo Eritrea. Marka Badda Cas arrinkeedu wuu qasan yahay. Waxaa laga yaabaa in dagaal lagu qaado Xuutiyiinta oo ay gamboolayaasha iyo Maraykanku haddana dib u weeraraan. Muxuu ahaa arrinkan Xasan Sheekh ee Siisi wuxuu rabaa inuu ciidamo badan uu keeno dhinacan Baydhabo oo Itoobiyaankan halkaa uu kula dagaalamo oo saldhig uu ka samaystay failed state Soomaaliya. Waxaynu ognahay in Turkigu uu yidhi badaha Somaliland ee Saylac, Lughaye ilaa Laasqoray waxaa iskale Soomaaliya yaa iskale buu yidhi Turkigu. Haddana iyadoo ay saas sidaa ay tahay iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo administrationkiisu ay Turkiga ay doonayaan inay tagaan oo halkaa wadahadal ay kula galaan, iyadoo wadahadalkaana uu yahay uun duminta Somaliland, aanu ahayn wax faa'iidoo Somaliland ugu jiro aanay jirin. Waxaa kaloo jirta Imaaraadku inay ka xanaaqeen ama ka gadoodeen.
Heshiiskii uu la soo galay, heshiisyada ay la soo galeen Qatar, arrinkaana ay dhaawac weyn ay ku noqonayso Somaliland, waayo xukuumaddan hadda joogtay Cabdiraxmaan Ciro ee daciifka ah ee tacbaanka ah waxay doonaysaa meel walba oo Somaliland waddamadii ay xidhiidhka la lahayd inay soo xidhxidho oy cadowgana heshiis ay la gasho. Marka waxaa la yidhi waraabe hilib ha ku raran. Somaliland waxay hilib ku rarteen waraabe, waayo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ognahay siduu xukunka ku yimid, waa nin khaa'in ah oo mataqaanaa aan dadnimo lahayn, laakiin dad baa weli ay rajo ka sugayo. Waxaanan u aragnaa inaanay wax rajo ah ka soo muuqan. Dadkuna waxay ku wareereen oo mataqaanaa ay fahmi laayihiin khiyaamooyinkooda. Waxaynu aragnaa bariga Sanaag in ciidamada Haramacad la keenay. Anigu fikrad ahaan waxaan qabaa mataqaanaa hadba meeshay salaadda wakhtigay joogtaa la tukadaa, in maaragtay Deni, iyadoo Puntlandna ay khatar arrinkan ku tahay, in Deni muxuu ahaa lagala shaqeeyo sidii Haramacadkaas iyo waxa meesha lagu soo gurayo sidii loo baabi'in lahaa. Waayo markay Puntland ka soo taklusaan, meesha ku xigtee labaad waxaa weeyaan gobolka ku xiga waa Sanaag, sidii loo qabsan lahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu raalli bay ka yihiin waxa socdoo dhan. Waxaynu aragnaa wax xitaa jawaaba ma bixiyaan, hadal uma jawaabaan, waxaa weeyaan way u aamusaan, waxaa weeyaan hoostay kala socdaan. Had iyo jeer taleefonku kula jiraa Xasan Sheekh, waa nin khaa'ina. Marka waxaa weeyaan reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, Cali Global waa ku salaamiyaa lahaa, waraaqaan u qornay. Waraaqa ninkani waxba kama qaadayso. Qofka waraaqaha dhegaysta ama mataqaanaa wax marka loo sheega dhegaysta waa qofka daacadda ah, waa qofka qadariya dadkiisa iyo dalkiisa. Laakiin qof dhuuni raaca cidna ma dhegaysto oo iimaanka Alla ka qaaday, ciduu dhegaysanaya ma jirto. Marka ayaan darrada jirtaa waxay tahay shacabka Somaliland iyagu waa inay isku tashadaan. Dad badan baa khalad ka fahmay halkan. Anigoo dhowr jeer ka hadlay oo leh ciidan madani ah samaysta. Ciidanka madaniga ee la samaysanayo ma aha in tuuto intii la xidho meelaha sawir layskaga soo qaadqaado ma aha. Ciidanka madaniga ah waxaa aad u najaxay, ciidankii najaxay waxay ahaayeen ciidanka SSB. Beel walba waa inay samaysaa sidii SSB oo kale, waa inay ciidan command center leh, logistigoodii leh, hubkoodii leh waa inay samaystaan. Ciidamada madaniga markaan idin leenahay reer Somaliland oo samaysta, annagu waxaan uga jeednaa inaad ku difaacdaan waddanka cadowga dibadda iyo cadowga gudaha inaad ka difaacdaan. Ma aha laakiin inaad ciidan intaad samaysataan aad siyaasad ku gashaan iyo cid ku quuqisaan iyo ma aha. Waa inaad ku difaacdaan, waxaa weeyaan ciidanka qarankana aad ku caawisaan sidii SSB ay samaynayso kale aad samaysaan. Laakiin marba meel intay afar nin meel soo istaagaan, sida ka dhacda hadda galbeedka oo kale Somaliland, beesha galbeedka degan ay sawirro iska soo qaadqaadaan looma baahno. Waa inaad command center ka samaysataan, waa inaad training aad gashaan reer Somaliland oo dhan. Waxaanu idinku nidhi 10 jir ilaa 65 jir oo dumarkuna ay ku jiraan training waa inaad gashaan. Qofka isagoo shaqadiisa tegayo makaaniga ama nurse ah yuu bishii mar tegayaa, uu trainingka tegayaa. Arrinkan idiin jeedinay waa kaas. Xayndaabka Somalilandna waa inaad ku jirtaan, ciidamadana aad u samaysataan cadowga Somaliland, hadduu noqdo mid dibadda iyo mid gudaha ah. Waxaad kaloo halkan ka sheegteen in dowladdani ay, waataan hore u sheegnoo kale, in ma aragtay ay kula soo gashay Qatar, ay kula soo gashay heshiis resourceka Somaliland sidii loo boobi lahaa. Qof baa ka dhawaajiyey, muxuu ahaa banka, ii sheeg, bankan galbeedka ku yaal Wajaale.
Banka Wajaale.
Banka Wajaale, banka Wajaale.
Iyo Qool Labadaba.
Haa, meel walba Qool Cadda way ku guulaysan waayeen, dadkoodii baa difaacday. Laakiin banka Wajaale, sidaad og tihiinba, dhulkaas waxaa iskale dowladda, waxaana iskale ciidanka Somaliland. Waxaa ciidanka Somaliland ay ku beertaan haruurka. Marka laakiin dowladdani waa qowlaysato, waxay doonayaan meel walba lacag bay ka hunguri.
Hunguriya hagardaamo, meel walba lacag bay ka doonayaan. Markaa banankoo dhan Qadar bay heshiis kula soo galeen inay bananka wareejiyaan oy iibiyaan. Waana mashruuca Jaamaca Gaabuush, ninkaasi iimaan darrada hayso ee fashilka ah ee ku xidhan fail state Soomaaliya. Waxaa weeyaan waxaa boob lagu wadaa macdan hadday noqoto, hadday dhul noqoto. Waxaynu ognahay xitaa xerada ciidanka lagu tababaraya Sheikh ku taallay ee dabridka lagu sameynayey way iibiyeen, ganacsatay ka iibiyeen. Nimanka xero ciidan iibiyey ee tababar lagu qaadanayey ma dhulkalay daynayaan? Waxaa la yidhi waraabaha hooyadii cuna mahabaryartiiba uga aali. Marka waxaa weeyaan nimankani waa niman lagu khaldamay, waa shufta dowlad iska dhigiso. Annagu waxaa weeyaan camalkooda yaa sheegay. Ninka Ciisaa wuxuu yidhi ninka cad waa Ciise, camalkiisaa caddeeyey. Cabdiraxmaan Ciro annagoon sheeginba camalkiisa yaa caddeeyey, isaga iyo juntadiisa siday u socdaan. Dowladnimadana waxay u yaqaanaan in wax lagu baadho, in wax lagu caburiyo, in dadka been loo sheego, in dadka la majarin habaabiyo yay dowladnimada u yaqaanaan. Waxaynu arkayna shalay wariyaashii Solja oo xaruntii Solja ka qaylinayo oo leh dowladda caburinta ha naga dayso. Hudheelladii baa waxaa loo qaybiyey waraaqa la leeyahay shir jaraa'id kuma qaban karaan, cid kuma waraysan karaan. Waxaa weeyaan xorriyatal qowlkii yay dowladdani ka hor timid, dadkii iyagaa caburinayo. Caburin baa dadkii lagu wadaa. Wariyaashii waa la xidhay, qaar jeelkay ku jiraan, qaar waxaa loo soo sii daayey qaraabakiil ahaan, qofkii garanayaa la soo sii daayey. Sharciga way ku tuntaan. Wariye la xidho maxkamad la hor keenaa ma jirto. Waxaa weeyaan waxay ku shaqaynayaan waa fawda. Reer Somaliland waxaan u sheegaynaa dowladdani waa fawda. Waxay rabaan inay waddankani sidii dermada soo laalaabaan, soo laalaabaan. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan may Xasan Xumow iyo Xasan Sheekh iyo may la hadlaan, may wax yidhaahdaan. Waxba ma odhanayaan. Waxaan hoostay kala socdaan, iyagaa had iyo jeer teleefonka kula jira, iyagaa la shaqeeyo. Waa qawlaysato. Qawlaysato waxaa weeyaan si khalada loo doortay. Markaa dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inay iyagu isku tashadaan, fadhigana ay ka kacaan, aanan isku hadlayn nimankan meesha yimid, aanay isku hadlayn. Weliba gobolka Sanaag dadka degan waxaan u sheegaynaa magaalada Ceergaabo inay diyaargaroobaan, difaacooda ay xidhaan, dhufaysyada ay qotaan. Hadhowna looma sheegayaanay odhanin. Dadka jiidaha ku dhaqan oo dhan waxaannu leenahay diyaargarooba shacabka, waddankiinna idinka ilaashada. Dowlad idiin maqan ood isku hadlaysaan ma jirto. Waxaynu aragnaa in dagaalka soo socdo technology lagu dagaalami doono, laakiin waxaynu aragnaa dowladdani technology iska daaye, agabkii loo baahnaa inaana ciidanka xitaa ay u keenin oo ciidanku waxyaabo badan ka aradan yihiin yaynu aragnaa. Hadday noqoto gear militariga, hadday noqoto wixii ay jirkooda xabadaha ay ka xidhan lahaayeen, bullet proofka hadday noqoto, gearka xitaa saxa ah ciidanka umay keenin. Marka waxaan u sheegaynaa taliyaha ciidanka Nimcaan Hilaac oo anigu aan aad u taageersanahay. Taliya, waa adiga iyo raganimadaada sidaad waddanka u difaacaysid, laakiin dowladda aad ku jirtaa waa faashil, waanu aragnaa. Laakiin haddana haddaad tahay nin ma aragtay karti leh, waad ka soo dhex bixi kartaa. Dadka shacabka reer Somalilandna way ku taageersan yihiin. Marka waxaa waxyaabaha socda ee regionka ka socda, waxaa laga yaabaa Etoobiya iyo Eritrea dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jira, labada dhinacba la isku hanjabayo. Muxuu ahaa, wakhti walba xabaddu way qarxi kartaa, halkaana dagaal weyn yaa ka dhici kara. Laakiin dowladdan huruda ninkan kiniinka liqee Cabdiraxmaan Ciro ma taqaannaa huurisada ku jiray odhanaya kiniin baan isku huurinaya, wax uu og yahay ma jirto. Waddankana waxaa weeyaan waa waddan dayacan. Somaliland maanta way dayacan tahay. Waxa halkaa dhigayna waxaa weeyaan waa dadkeeda, waayo iyagaa waxay ka bixi waayeen inay wax ku soo doortaan qabiil iyo reer ayay ka bixi waayeen. Waddankani wuxuu u baahan yahay iyaa u qalma jagada, laakiin uma baahna in loo abtiriyo oo lagu keeno qofka lasoo dooranayo reernimo in lagu keeno. Waxaan arkaa qaar badanoo hadda isa soo xayxaytanayo oo leh waxaanu noqonaynaa xisbi baanu qabsanaynaa, ma taqaannaa guddoomiyaanu noqonaynaa. Maxaad haysaan horta? Bal dadka u sheega mandatekiinna iyo waxaad haysaan iyo waxaad waddankan musharax ugu noqonaysaan.
Bal podiumka intaad soo istaagtaan, bal dadka u sheega. Waxaan arkaa qaar le xisbiga Kulmiyaan guddoomiye noqonayna, musharax baanu noqonayna. War bal dadka horta u sheega.
Markaa bal Reer Somaliland baa tahay.
Ya. Maxaa tiri, adeer? Adeer, muudka gal, adeer, muudka gal, muudka gal. Waa waktigii baa la gaaray aad
Hadee mulka gal.
Waktigii waxaa la gaaray aad la soo bixi jirteen. Immigration ma tihide.
U hadlayaa meesha.
Waxaa weeyaan waa dad iska habowsan. Marka waxaa weeyaan annagu waxaan u sheegaynaa, waxaanu leenahay dadka candidateska noqonaya ama musharaxiinta noqonaya, shacabka mandatekiina soo hordhiga oo sheega waxaad haysaan intiinan isa soo maqiiqin. Hoggaan saxa oo waddankan ka dabaalo caqabadaha horyaallo ee adduunka ka socdo iyo regionkaba ka socdo. Hoggaan saxa loo baahan yahay, laakiin looma baahno marba inuu nin intuu isa soo maqiiqo u yidhaahdo madaxweynea noqonaya. Looma baahno arrinkaasna. Cudurdaar dambe shacabka reer Somaliland loo samayn maayo. Waxaa weeyaan iyagay ku xidhan tahay. Hadday doonayaan isbeddel dhaba inuu yimaado, waa inay qofka ku keenaan qof iimaan leh, qof mataqaannaa hoggaan leh, qof character leh, qof mataqaannaa dalkiisa iyo dadkiisaba u naxayo oo lexjeclo kale waa inay keensadaan. Laakiin ma aha mataqaannaa saaqid intay keenaan saaqid kale ku bedel, ma shaqaynayso. Waana waxyaabaha Somaliland hagardaamada u keenay ee 34 sano maanta aynu halkaynu taagannahay aynu ka dhaqaaqi kari la'nahay. Waa xaqiiqda marka waaqica laga hadlo. Marka waxaa weeyaan Somaliland uma baahno qof u abtiriyo, waxay u baahan tahay qof hoggaan saxa la yimaado oo mataqaannaa dhaqaalaha waddankan koriya oo mataqaannaa wax curiya. Qofka saaqidka ah waxba ma curin karo, dhaka kale ma keeni karo, ha ma keeni karo. Ilaha dhaqaalahee waddankan ma curin karo. Kuwan hadda joogaa waa saaqidiin weeyaan. Waxay mashaariic ku soo qaateen siday dhulka u iibin lahaayeen, siday mataqaannaa maalinku taajir u noqon lahaayeen, siday mataqaannaa resourceka iyo macdanta loo boobi lahaa iyo ku soo qaateen. Xitaa sharci ma leh. Waxaan idiin sheegayaa 20%, 20% ilaa 30 Somaliland muxuu ahaa GDP-geeda wuxuu kaga lumaa macdantaasi. Haddii si saxa dowladdu ay u xisaabinayso, dakhliga dowladda waxaa kordhi lahaa 20% ilaa 30 baa kordhi lahaa. Laakiin jeebka yay ugu dhacaan? Waxay ugu dhacaan niman ganacsatoo tuugo ah, niman siyaasiyiinoo shuraaka la leh. Waxaa weeyaan macdanta Somaliland waa la gurtaa. Aga bartaa laysku haysteed arkayseen, lithiumka yaa kontaynaro lagu guraa oo la dhoofinayay intaasoo sano, oo weliba cadowga Somaliland yaa ka macaashayey. Cadowgiibaa intuu kaa macaasho hub soo iibsanayo, adigii kugu soo weerarayo, adigii kugu duminayo. Siday arrinkaasi isu qabataa? Reer Somaliland, xisaabtama. Markaan idin leenahay xisaabtama, waxaanu ka hadlino waa waxaas. Baarlamaankana waxaad ku soo doorataan reer. Xitaa reer haddaad ku soo doorataan, dee reerka ka keena qof idiin qalmoo baarlamaanka idinkaga doodi karo oo danihiinna wax idiin soo goyn karo, magaaladiinna wax u soo goyn karo, gobolkiinna wax u soo goyn karo, Somalilandna difaaci karo. Baarlamaankii maanta meel ku sheega, xaggay joogaan? Where are they? Meel ku sheeg, kuma sheegi kartaan. Eeg, marka xaqiiqda laydiin galo, waxaa weeyaan waxaad ku meeraysataan waxaan jirin, qiiq isku qarin, dadka inaad ciid indhaha kaga shubtaan ma shaqaynayso. Annagaa runta idiin sheegayno. Waxaa weeyaan waddankani waxaa laga dhigay waddan stagnant ah oo meelna u socon oo sidiisa u taagan oo wax horumara aanu samaynayo aanay jirin. Waa in danta guud la eegaa, pictureka, big pictureka waa in la eegaa. Ma aha waxyaabo yaryar in lagu meeraysto. Waddaa naloo dhisay, ceel baa naloo qoday, waxaas waa wax loo baahan yahay, waa serviceka loo baahan yahay. Laakiin waxaa ka weyn dhallinyaradan tahriibiisa ee hadda tahriibka laga bixiyo, laga diro si cilmiyaysan. Airportka Hargeysa hadda laga dhoofiya, laga diraa dhallinyaradii. Waa intay dowladdan ay timid. Awal maraakiib iyo doonyi waxbay raaci jireen, hadda airportka laga dhoofiya. Waay dhallinyaradaadii lagu tabcay, cami ukaadii waan soo dhigayaa. Dhallinyaradii lagu tabcay ee 30 sano iskuul iyo jaamacad ka soo baxay, waxaa weeyaan adduunka.
Waa la ilaashadaa dadka yaryar. Waxaa kugu dhacaya brain drainage waxa la yidhaha. Waxaa weeyaan Waddanka.
Waa qofkee qofka hadlaya ee kula hadlaya? War heedhaha.
Ma garanayo, waa mid halkan soo boodaye.
Waa kee ka hadlaya? Waan dejinaya, waa kee?
Raggii Saaxil baa ku qoran, raggii Saaxil.
Now iska deg, waad hadal badan tahay.
Marka raggii Saaxil maya, waxba ha dejin, ha iska joogeen, laakiin waxaa weeyaan waxaa dhibayo Mushkiladda dadkeenna haysata waxaa weeyaan ninkaa waxaa dhibayo
Waxba ma suga yarka Anigu waa necebay qofka dadka qasqasa. Dee ma waxba muxuu ka hadlaya? Haddana waxba ka hadlayn inuu ma soo gaabi soo gaabi muxuu doonayaa?
waxaa dhibayo Waxa uu ka gubtay xisbiga Kulmiye. Waxaa isu soo sharaxay nin la yidhaah, I think haddaanan khaldanayn, Maxamed Faarax oo reer Saaxila. Ninkaasuu ka gubanayaa oon leeyahay hayso mandatekiisa dadka ha hor keeno. War dee annagu waxba nagama gelin, ama Saaxil ha ka yimaado, anu Maroodi Jeex baan ka imid. Saaxil waa dadka iigu dhow.
Inaad Jeeyow, su-aal baan ku weydiinayaa. Eeg, iminka xusbiyada waa la furta, reer baad ku shaabadaysay, absolutely, waana systemka waxaana la eeg qodobada ay u dhisan yihiin. Waxa weeyaan madaxweynuhu, madaxweynaha musharaxa markaan tartamaya, xataa ka dambeeya 20 years buu sii balangaraynayaa inuu meesha hadhow isagu sii fadhiisto, isagoo aan xataa shaqo kale ma qabanayo, deyn buu sii gelayaa, weligii ma soo shaqayn, adhowna ma garan karo. 20 sano wuxuu dul fadhiyayaa, xusbigu ku jiraa, mana shaqo tegin oo jaamacad wax ma ka dhigo, isku ganacsi male, shaqa official oo la garanaya male, laakiin xusbigii buu ku jiraa. Marka wuxuuna odhanaya ha lay xidho. Okay, inaad erow, markaa saddex waxaynu qaadanay, xusbiyaynu qaadanay. Miyaanay habboonayn musharaxa Somaliland in gobollada Somaliland xusbi waliba ka tartamo? For example, xusbiga guddi dhexdiisa, golaha dhexdiisa inta la furo, la dhaho maanta Hargeysa laga tartamaya lixda gobol ee Somaliland baan anuma doonayo regionada, regionka oo dhan in laga tartamo, minaa magaalo madaxda kasta oo ama gobolka Togdheer, Ceerigaabo, Saaxil, Berbera keliya, Hargeysoo qura, Boorame laga tartamo, oo saddexdii wiigba ama bishiiba ama labadii biloodba xusbigaasi dadka shan iyo afar baa u tartamaya golaha dhexe, sorry, waxaan leeyahay musharaxnimada mustaqbalka ninka imanaya. Kadibna dadka uu khudbadaynayo qofkani wuxuu sito, mid ka ganacsiga wata, ka ma garanaysaa, Somaliland dee waxa ku aaminsan yahay ama siduu u bedelayo systemka iman doona. Qofkani shaqadiisa la weydiiyo wuxuu jecel yahay, ma qof xoola rababa, ma nin aan dadku rabinba, ma nin la rababa, ma nin loo xidhay. Eeg, waayibaa xusbiyada marka hore loo furi waayo ajendahan qofka loo xidhayo looga samayn waayo? Xataa qofkani mabuu sugeenba procedureka dadka aanu shaqada fiican ee qualitygooda hooseeyo ama daacad waddanka u ahayn ama xoola rabaa, procedurekan ma qaadan karaan in la tartamo oo xusbigii loo tartamo, kadibna hadhow dadka lixda gobol ay u codeeyaan qofka ugu fiican halkaa laga soo doorto xusbiga Kulmiya iyo labada xusbiya kaleba ee markaa jooga. Miyaana habboonayn tahay inaynu samayno oo ninkan meesha loo xidhayo meesha laga saaro ee iska sida islaan, ma garanaysa, hantidii xoolihii odaygii ka dhintay u hadhay oo kale oo hareeraha haysata, inaadeer?
Horta waa saad sheegtay oo nidaamka waxaa habboonaan lahayd saad sheegtay in la sameeyo oo lagu tartamo, laakiin midowgow xisbiyaduna sharci bay leeyihiin. Iyaga sharcigooda gudahoodana dadka taageera ama dadka xubinta ka ah sharcigoodu waa inay u hoggaansamaan xisbiga. Laakiin Somaliland waxaa xisbiyada loo sameeyey oo nidaamkan loo keenay waxay ahayd in lagaga baxo sistamka reeraha iyo qabyaaladda in lagaga baxo ahayd. Waana sidaad sheegayso, xisbigu waa inuu lixda gobolba uu ka tartamaa oo uu ka galaa kambeynka, waa inuu ka galaa. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay tahay Somaliland oo hadda khalad loo fahmay, khaladka ugu weyn, damageka ugu weynayna soo gaarayna ay tahay, waxaa loo arkay dowladnimadii wax lagu shaqaysto, oo xisbiyadiina waxay u arkeen wax power lagu helo, wax ma aragtay lagu taajiro, wax ma aragtay shaqooyin taageerayaashooda loogu abuuro. Marka waxaa weeye systemkoo dhan yaa khaldan. Systemka wuxuu u baahan yahay in hoosta laga soo dhiso oo la hagaajiyo. Dee xalka halkan iyo halkan dhowr jeer waanu ka sheegnay, laakiin waxaa weeye dadka marka runta ay maqlaan hiidkaa gaaraya, mid ina adeerkooda candidate noqonayo oo isa soo sharaxayo. Annagu waxaanu nidhi, war ninka candidateka sheeganayo, war adeerow, dadka u sheeg waxaad haysid intaabad xisbiba aadinba horta.
Iminka
Dadku ha ku bartaan oo keen programkaaga iyo balaankaaga dadka soo hordhig intaadan xisbi aadin.
Eeg, iminka niman xusbiyo haysto maanta guddoomiyaalka iyo kuwa ka horreeyey waxay sii balangareeyeen 20 yearska soo socda inay systemkan ku yimaadaan. Madaxweyne la dhisay bay sii dabagaleen, madaxweyne hore creditkiisa la isticmaalay, mid ka sii horreeyey sharcigu dhigay baa lasii isticmaalay. Eeg.
Qofkani ma Somaliland buu dhib ku yahay mise Somaliland buu wax u qabtay? Uma qaban. The problem buu Somaliland ku yahay because wuu khiyaameeyey, wuxuu geystay xitaa madaxweynaha dowladdii waxaa laga dhigay wax la dhaho friendly, in saaxiibtinimo lagu magacaawdo wasiirka si hadhow uu adiga kuu dhiso, oo wasiirka maanta ah wasiirka ahi next 5 years ama 7 years qofkii magacaabay buu collusion la la saaxiibaya oo au xusbigiisi iyo dhabarka ka taabanaya. Macnaha khiyaamaa ku jirta, waa nidaam khiyaamaysan baa meesha maraya. Ilaahay marka laga cabsado inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax faa'iido ay ugu jirtaa Somalilandna ma jirto, waayo waxaa imanaya uun group khariban, group kale unbaa bedelaya. Wax faa'iiday Somaliland ay ugu jirtaa dadka shacabka Somaliland ma jirto. Marka Somaliland waxay u baahan tahay, waxaynu ku dambaynaynaa fail state aakhirka haddaan la helin hoggaan saxa, haddaanan la helin. Waana arrinka aanu soo jeedinin.
Anigu inaad gobollada marka loo tartamayo waxaa kala hadhaya ragga fiican iyo ragga xun ayaa kala hadhaya. Ninkana markuu gobolka Togdheer tago ama gobolka magaalada Hargeysa ka tartamo, dadka reer Hargeysa waxay u arkayaan qofkan inaanu u qalmin waddankan. Marka Hargeysa wuxuu ka keenayaa 0 0% ayuu ka helaya, cod ma helayo, xusbigii halkaasuu kaga hadhaya. Marka qofkii waqti ku lumin maayo. Sidaa meesha waxaa isugu imanayaan ninba ninkuu ka karti badan yahay, ninba ninkuu ka daacadsan yahay, ninba ninkuu ka aqoon badan yahay baa imanaya. Kadibna dadka reer
Ay cawadu, annagu waxaanu leenahay ninka doonaya maanta inuu liidar noqdo podiumka ha soo istaago. Ninka Hargeysa ama Burco ama Boorama ama Berbera jooga, podiumka intuu soo istaago wuu arkaa dowladdan khaldane, hana tuso hoggaamintiisii oo farta ha ku fiiqo nimankan tuugada Hargeysa fadhiyo.
Waa hagbad xidhan waxa xusbiyadu yahay.
Haddii kale Haa, laakiin annaga yaa naloo sheegin hebel baa yimid, hebel baa imanayo, hebel baa kana. War annagu waxaa uma baahnin, shacabka reer Somalilandna uma baahno. Waxaa loo baahan yahay hoggaan saxa loo baahan yahay.
Waxbaan kuu sheegaya, Iminka dhibaatada Somaliland ku dhacday soo ma ogid inay tahay niman aan u qalmin kursiga iyo xusbiyada iyo xagga sare inay yimaadaan, oo musuq maasuq iyo isdabamarin ku yimi inay kor yimaadeen, soo ma ogid? Oo maanta dhitada Somaliland ku dhacday dowladnimadeennii in gobolladeennii maanta nin Hawiye ah oo 20 kilomitr aanu maamulini au maanta yimaado oo uu yidhaahdo xildhibaan United Nationka laga biilo oo African IGAD ilaaliyo, oo uu yidhaahdo orodo aad oo dad
Ha, yaan gobol kuu magacaabaya, gobol baan kugu dul samaynaya.
ayaa gobolku inaadeer Qoodha iyo xerada bal Ilaahay baa kugu bal barayska bal Barayska inagu tagtay ka warran waxaa keenay waxaana waa maxay?
Dhulka la isku haysto waa Somaliland gudaheeda. Waa waxaas.
Waa siyaasi xun oo dabakadhiib iyo wax loo macmalay oo gaan xun ku yimi weeyaan. Realityga laga hadlaa.
Dadkana marka runta loo sheegay hiidkaa gaaraya, hiidka yaa gaarayo.
Warniyo inaadeer Somaliland uma haddii aabbahay ama walaalkay aniga problem ku yahay, we have to inaan meesha in laga saaro weeye. Inaadeer aniga maxaa qabiilka galay? Haddii walaalkay
Waxaan kaloo maqlayay oo suuqa la soo geliyey war saxa aan ahayn, oo haddii warkaasi uu jiro aan uga digayaa.
Iminka Baarlamaanka mataqaana Somaliland anigu markii la Dhamayso.
Iikaadi caawadow. Iikaadi caawadow, one second. Haddii warkaasi suuqa la soo geliyey horta, laakiin dee warkaasi weli lama xaqiijin, laakiin hadduu jiro warkaasi Jamaal Cali Xuseen inuu ku biirayo Waddani, waxaan uga digayaa Jamaal Cali Xuseen hadduu waddankani uu ka leeyahay
Musharax baa laga dhigaya hadduu ku biirayo Jamaal waa halka Xirsi baa la gelinayaa, exactly.
musharax Ukaadi, ukaadi. Waxaan uga digayaa Jamaal, waxaan uga digayaa Cali Xuseen, haddii waddankani uu rajo ka qabo inuu maamulka uu maamulo ka noqdo ama hoggaankiisa uu qabto, inaanu xisbigaas fashilka ah aanu ku biirin, inaanu sumcaddiisa inta hadhay aanu iska dilin. UCID baad ogeyd wixii kaa soo gaadhay, ha ku biirin xisbigan Waddani.
Marka Dhinaceebuu u socdaa baa la yidhi Jamaal dhinaceebuu u socdaa baa la yidhi.
Maasha Allah, wararka lama hubo. Wasiirka maaliyadda laga dhigayaa baa la yidhi, marka dambena waxaa laga dhigayaa baa la yidhi, wararka siduu nagu soo gaarayo ma cad, ma xaqiijin karna, laakiin waxaa laga dhigayaa baa la yidhi guddoomiyaha muxuu ahaa xisbiga Waddani. Wuxuu ka dambaynayaaba wuxuu ka dambaynayaa baa la yidhi Xirsi markuu isa soo sharaxo iyo
Ee golaha dambe marka golaha
Oo qoladii ciidagale Ninkaadi halkaa eeg, hadda eeg halkaa, qoladii ciidagalaa quudaraynaysa.
kabacdi uu ku xigi doonaa baa la yidhi.
Markaa ma qoladii ciidagalay khadka ka saaraya?
Wallaahi wararkaasi lama xaqiijin, laakiin haddii uu jiraba warkaasi, Jamaal waxaan uga degaynaa, waxaan u sheegaynaa sumcaddaada ha ku ciyaarin.
I don't think so. Haye.
Horaad u khasaartay ood UCID ugu khasaartay. Waxaa weeyaan xisbigani waa xisbi faashila, Waddani iyo Ciro waa faashil. Haddaad group faashila ku biirto, Faashil unbaad ku dambayn doontaa.
Hadda Laleeyahay inankan kale Ciise Muuse isagu miyaa xusbigan Kulmiyuu ku biira inankana hadlayseen?
Waanu kuu dignay. Inankaasi waa musharax baa la yidhi, waa kii hadda hiidka gaarayay, halkan ka qaylinayay, reernimada ku taageerayey. Laakiin annagu waxaanu maqalnay wuxuu rabaa inuu candidate noqdo, laakiin waxaanu leenahay war intaadan xisbiga ku biirin, qofkii wax isla hayow bannaanka u soo bax, burhaantaada bannaanka keenso. Maantaa laguu baahan yahay. Somaliland maantay kuu baahan tahay, tomorrow kuma baahna. Maanta keen mandate-kaaga, dowladdan khaldan ee waddanka burburinaysana farta ku fiiq.
Marka labada nin, Reerka Laba nin reerka reer oo wada Ciise Muuse isma berber ordi karaane, iyaga laftigoodu may soo tashadaan oo bal horta hal nin dee ay iyagu laftooda soo qorshaystaan.
Horta maasha Allah, anigu waxaaban idhiba doorashooyinkan iyo waxaan hala joojiyo yaan idhi. Walaa baarlamaan
Doorasho iminka ma eeg, waa afta 6 sannadood iyo badh, 7.
Haa, laakiin hadda lasii boodboodaya.
Sannadood ina maamulaya ma horta?
Haa, haddaa lasii boodboodaya. Anigu waxaan idhiba hala joojiyo, waayo Somaliland sidan ay tahay hadda doorasho lamaba geli karaba. Doorasho soo socotana lama geli karo, waayo dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin in lagu sameeyo. Dadku waa inay ogaadaan waxay dooranayaan iyo waxay baarlamaanka keenayaan iyo qofka musharaxa noqonaya waa in la ogaadaa, waa in systemka hoos laga soo dhisaa, waa in commission dhexdhexaad oo saxa waa in la keenaa, waa in hay'adaha waddanka la yagleelaa oo la sameeyaa. Marka waxaa weeyaan ilaa wixaasoo dhan la hagaajiyo, ani waxaaban idhi.
Ilaa iyo hadda miyaynu ogaanay xisbiga Kulmiye cid ka musharaxa guddoomiye inanka ahayn baynu ku ogeyn? Ilaa iyo hadda miyaynu ogaan?
Maya, cidina weli lama soo saarin. Octoobar buu dhici doonaa candidate-ka qofka ay usoo dooranayaan. Sida aan maqlay, bisha 10aad yaa shirweyne la qaban doonaa oo musharax keeni doonaan. Laakiin waxaa weeyaan taageerayaasha dee iga war badanoo haya warka hayo Kulmiye. Laakiin anigu waxaan leeyahay un Somaliland hadalkayga ha la fahmo. Waxa aan leeyahay waxaa weeyaan, war wax macno leh samaynaysaa ma jirto. Qof baa musharaxa iyo xisbi baa halkan ordaya, wax macno leh samaynaysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay hoggaan sax ah, hoggaan sax ah oo mataqaanaa waddankan hoggaamiya oo mataqaanaa waddankani meeshii la rabay dhiga yaa loo baahan yahay.
Jeeyow, lama helayo hoggaan saxa horta, ha ku fekerin hadda ilaa lama helayo.
Haddaan la helin Haddaan la helin, ila meeraysada aynu ku jirno.
Ha ku fekerin, waxaan loo helaynin. Xusbiyadu way xidhan yihiin Inaader way xidhan yihiin. Saddex waa dad gaara bay xidhan yihiin, ninna nin uma banaynayo. Eeg, waxaana kuu sheegay hadalkaygan, raggii fiicnaa waxaa laga takhalusay almost doorashadii dhaweyda ururadana waa laga takhalusay oo inay de xusbi furtaan, inay magaranaysa xitaa eeg xitaa qofka dad ragga waddanka u fiican.
See looga takhalusay? Adiga laftigaagu eeg, Cawado, waxaa leedahay waa laga takhalusay.
Wallahi inaad waa laga takhalusay dadka, inaad rag baa iska gaday dadka reer Somaliland, inaad waa la xayeysiis baa Ya.
Nimankan xisbiyada hor fadhiya. Eeg, nimankan xusbiyada hor fadhiya, horta xusbiyadu iskama yimaadaan. Waxay ku yimaadaan xoolo, xiniyo, karti bay ku yimaadaan. Nimankanaad sheegaysa leedahay waa laga, anigu wax laga takhalusay oo qiimo lehoo halkaa inoo muuqday, anigu laba nin baa, odaygaa Cabdilaahi Darawal iyo ninkii Cabdilaahi Dahab. Ninkaasina muu ahayn runtii yacni nin muuqdu ahaa, inkastoo imika uu durba xukuumaddan jilicsan taageeray.
Maasha Allah, maasha Allah, maaha sidaa maaha. Eg, ragga aqoonta leh ee wanaagsana daacadda ah waxay ka shaqeeyaan waddanka, way joogaan oo meel walba way joogaan, laakiin wax ma loo dirsadaa? Looma dirsa. Ninku imika eeg, nidaamka dowladnimada waa la isku bartaa, qofka magaciisaa dhismaya. Haddii qofka maanta wasiirka laga dhigo, already Somaliland way ogtahay wasiirkii wasaaraddaa joogay. Okay, next time wuxuu awood u yeelanayaa inuu galaangal siyaasadeed yeesho. Marka waxay u baahan tahay
Marka adiguna waxaad leedahay dowlad kasta waxay soo dhistaa dad liito oo ducufa.
Absolutely, anigu waa 100% waa taan aaminsanahay.
Maxay iyada iyadu ukaadi iyadu eeg, dowladdu record bay u baahan tahay.
Waa
Maxay ka faa'iidaysaa recordkeeda marka in qof qiimo samaynayso oo dhisayso?
Inaadeer, waxaan waa one chance one time. Nimankani mar bay guulaysteen.
Haye.
Mar baa la guulaystaa qofkani, mar imika Ciro mar buu rabaa, mar rabo. Iminka Ciidagalaad ama soo qaadato, waxaad ku leedahay Ciidagal halkaa quudaraynayo waa ciida sababta aaya maayadu Somaliland oo dhan ayaa waddanka loo tartamaya. Maxaa meel gaara loo xidhay inaad carabkaaga?